Sax miyaa sida uu aaminsan yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo markii koowaad ka dhawaajiyey in burburka Soomaaliya ay bilowday dowladda Itoobiya?
Xaggee ka raadinaa nabad? Nabaddiina xaggee nooga luntay? In la isweydiiyaa la rabaa. Nabaddu waxay nooga luntay dhexdeenna ma aha. Soomaali waxba isuma qabto. Soomaali waa la isku diray. Dad shisheeya ah yaa isku diray Soomaali. Burburka Soomaaliya dibaddu uga yimid, khaasatan markii annaga iyo Itoobiya aan dagaalnay oo cid walba cidda kale ay ku abuurtay jabhado. Meeshaas weeye meesha Soomaaliya ku burburtay. Maxaana laga rabaa marka?
Haddaba su'aasha u baahan jawaabta ayaa ah, haddii ay Soomaaliya ay burburisay Itoobiya oo ay abuurtay jabhado sida uu madaxweynuhu hadalkiisa u dhigay, kumuu ahaa ninka duqeynayay Hargeysa sida muuqaalkan kaga muuqata? Ma wuxuu ahaa Soomaali mise wuxuu ahaa Itoobiyaan? Jabhaduhu waxay bilowmeen markii ay tani dhacday mise ka hor?
Beertu waa baaba'aysaa haddii biyihii o dhan ku soo fatahmaan. Marka waxaa la rabaa si beerta aysan u dhibaatoon in kanaalka laga xiro biyaha. Haddaad tidhahda marka kanaalku ha socdo, biyaha waxaan ka dhurayaa beerta, weligaa Allah waa dhuraysaa beerta, biyaha waa ka dhuraysaa.
Haddaba haddii aynu qaadanno aragtida ka soo horjeeda aragtidan uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ah in ay Soomaaliya ka burburtay dibadda, aragtida kullidka ah ee odhanaysa Soomaaliya waxay ka burburtay gudaha, sidee ayaa loo muusi karaa daadka markaa ka fatahay gudaha, maadaama uu madaxweynuhu sheegay in uu xidhayo daadkii dibadda?
Kuwa u dambeeyo dhaawac iyo qashin baa ku Waa 0303.